Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mas'uuliyiinta waxbarashada gobolka Togdheer ayaa tababar u furay guddiyada waalidiinta 41 iskuul oo ku yaala deegaanada gobolka Togdheer iyo Buuhoodle, iyadoona tababarkaasi ku saabsanaa horumarinta dugsiyadaasi. Waxaana tababarkaasi soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo kaashanaysa hay'adda UNICEF, sidoo kalena ay fulinayso hay'adda Soydaafo. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo Cabdirasaaq Salaad oo ka socday hay'adda Soydaafo.
Guddida waxaa lagu tababari doonaa tababar ku saabsan horumarinta iskuulka. Horumarinta iskuulku oo dhowr qayb ah waa arday dhigata barnaamijka APE-ga, gelinka dambaa loo dhigaa, waa ardaydii iskuullada tahli weyday, iman kari weyday, iyo kuwii gelinka hore xoolaha raacayay, in dadkii miyiga loo kala qaybiyo oo qolana gelinka dambe timaado, qolna gelinka hore timaado. Marka wasaaraddu waxay go'aamisay inaan ilmo bilaa waxbarasho ah aanu miyi iyo magaalo midna aanu jirin. Ardayda IDP-yada ku sugan, kuwa iskuullada koonayaasha magaalada ku sugan, kuwii miyiyada. Mashruucan dhowr qaybood buu isugu jiraa. Waxaa ku jira dayactiro iskuullada ah, waxaa ku jira gunooyin macallimiinta barnaamijkaa dhigaysa. Waa barnaamij socon doona muddo 3 sano ah, 3 sano u soconaya. Agabyada waxbarashada iyo furniture-kana waa laga caawin doonaa iskuullada. Qorshaha ugu weyn ee maanta halkan u joogaan waa qorshe oo usii dheer. Waxa weeyaan waxaa lagu tababarayaa school improvement plan wax la yidhaahdo, in qorshaha horumarinta iskuullada iskuulka loo sameeyo, maadaamay guddidani ay yihiin guddidii la shaqaynaysay maamulka dugsiga ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa lagu tababarayaa sidii ay iskuulka wax ugu kordhin lahaayeen.
Barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Qodobkiisu ama nuxurkiisu waxa weeye tababarkan oo ay go'aamisay wasaaradda waxbarashadu in kor loo qaado doorka ka qaybgalka horumarka waxbarashada ee bulshada, maadaama bulshadu ay nooga dhowdahay dugsiyadii, maadaama dugsi kasta oo miyi ku yaalla intaan anagu la joogno ay ka badan tahay inta idinku la joogtaan. Marka in kor loo qaado doorkii mas'uuliyadeed, doorkii ka qaybgal iyo doorkii horumarineed ee bulshada in kor loo qaado, maadaama dugsigaasi uu yahay magaalada uu ku yaallo halka ubadkii aa dhasheen ee qarankanuna uu sugayay inay noqdaan madaxdii berritoodu la doonaya in lagu tababaro, la soo saaro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Cawil Kalaydh, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdicasiis Xirsi, maayirka degmada Burco Mustafa Calas iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey dadka ka faa'iidaystay tababarkan inay xambaaraan aqoonta halkan taalla, islamarkaana uga faa'iideeyaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Iskuullada imanka deegaanada ka jira barnaamijkan wayna caawinaya. Wuxuu doonayaa inuu si fiican u kiciyo oo si fiican idin garab istaago. Sababta bulshada loo soo gelinaya waxa weeyaan hadhow tuulo joogtayntiisa ayaa waxaa la doonaya muddadaa laydin caawinayo ee laydinla dhinac joogo inaad mar walba ka fikirtaan si shilin kastoo meel kale ka imanaya bulshada iyo dowladda isku tashanaysa ay u buuxin lahaayeen mustaqbalka.
Bulshada reer Togdheer, Allaha barakeeyo, aad bay u dadaasheen guddiyadan degmooyinka iyo magaalooyinka iyo iskuulladaba. Hawsha aa haysataa ee gacanta ku haysa waa hawl aada u muhiim ah qaranka iyo gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waayo waxbarashadu waa meesha aynu wax ka soo saaraynay, iskuulladu waa meesha bulshada ka soo baxaysay.
Ilaahay idankiisa waxa aynu hayno ee laynoo hayo iyo meelmeelka iyo samaysamaynta xoolaheena ku jirta haddii aynu isu geyno, Ilaahay waxaan ku baryaynaa in Ilaahay barakadiisa ku waasiciyo oo ku baraariyo oo inoogu wanaajiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaynu ku wada dhaqaaqno oo haddii aynu ku soconaynay laba laabno oo saddex laabno oo afar laabno, horumar ay bulshadu hormuud ka tahay meel kastoo ay joogto, miyi iyo magaalada.
Waa iskaashi aynu isu kaashanayno oo guddiyadii maanta dhaqaale lagu wareejinayo ay u hayaan waxbarashadii iskuulladeennii ka furnaa tuulooyinka ama degmooyinka ka baxsan Burco. Waynu loo wada soconaa xaaladdeeda. Gobolku waa magaalo, waa gobol xoolo dhaqataa, abaaruhu saameyn bay nagu yeeshaan. Halkan dadaal badan baa laga sameeyey oo ah macallinku inaanu tuulada ka dallicin ee hadduu ka tegayo macallin kale uuga bedelo.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.